Iyadoo laga duulayo sidii sare loogu qaadi lahaa bilicda magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlo nadaafadeed, gaar ahaan jarista geed yahuudka, gudoomiyaha xaafadda Horseed iyo shacabka xaafadaasi ay ka sameeyeen nawaaxiga garoonka kubadda cagta ee Xasiin Kumaari, halkaasi oo uu aad uga baxay geed yahuudka oo sababi karo dhibaatooyin dhanka amniga ah. Goobtani ay ka socotay jarista geed yahuudka iyo ololaha nadaafadeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Gudoomiyaha xaafadda Horseed Cabdi Xaamud Xasan ayaa shacabka xaafadda ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo bilic soo celinta.
Alla subxaana watacaala ayaa mahad iskale na waafajiyey howl maalmeedkayna kamid a yani howlaha aan qaba jirnay oo isbuuclaha oo ku saabsan nadaafadda iyo bilac soo celinta magaalada caasimadda Hirshabelle, degmada Jowhar. Anakoo iskaashanayna heer gobol iyo heer degmo iyo state-kaba, waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno nadaafadda, bilac soo celinta iyo waxyaabaha ku saabsan amniga qayb ka noqohayo kamid a sida nalalkoo kale. Waxyaabahaas aanaan ka shaqeyna maadaama doorasho ay nagu soo food leedahay oo aan u diyaar galoobayno inaan soo dhaweyno wafuud kala nuuc ah, amba xildoon ah, amba maaragtay yani korjoogayaal ah, amba ergooyina, maadaama aan ku nool nahay caasimaddii, caasimaddina ay tahay iftiinkii la iska dhex arkaayey.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari oo goobtaasi hadallo ka jeediyay ayaa faray guud ahaan shacabka magaalada Jowhar in ay leerar ku dhajiyaan guryaha hortooda.
Jowhar waxaan leeyahay, sidaad ogsoon tihiin, waxaa waaye tartankii afarta xaafadood ee dhinaca nadaafadda, weliba aan magaciisii sidaan hore u ballan qaadnibo aan abaalmarin guddoonsiin doonno ciddii ku hormarta ama ugu horeysa nadaafadda iyo bilic soo celinta, taasoo hadda aan hordhaci doono xaafadda Kulmis iyo magaciisii guddoomiyaheeda uu horkacaayo. Maanta waxaan qiraa in ugu horeeyo, maantana waxaan kor joogaay xaafadda Horseed ee uu horkacaayo guddoomiyaheeda. Waa kan labaad ee maanta maxaan ku rahay howl muuqata ka qabanayo xaafadihiisa ama xaafaddiisa. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa baaq inaan u wada jeediyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo mas'uuliyiinta kala duwan sida afarta xaafadood. Waxaan rabaa in ay ku dhaqaaqaan bilic soo celinta, nadaafadda iyo maxaan ku idhaahay nalalka inay ku xiraan guryahooda hortooda. Dadka loogu baaqo, dadka loo sheego, qofkii aan ay ugu jirin koronta ugu jirin ma haysano, dee asaa awoodi waayeybo inuu magaciisii koronta gashto. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay, korontada ninkay ugu jirto ha gashto nal hortiisa. Meelaha danta guud annagaa nala ka rabaa in nadaafadeeda aan sidaan u ilaalino, annagaa nala ka rabaa in nal aan ku xirno meelaha danta guud, laakiin gurigaaga hortiisa mar damba ku weydiisan mayno, kaa baryi mayno, waa samaynaysaa hadduu Al yidhaahdo.
Ifraax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.